Shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo xalay ay ku biireen guddoomiyaha golaha shacabka iyo siyaayaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan Kenya oo odayaasha degmada Ceelwaaq u sheegay inay bilaabi doonaan dhismaha derbiga ay ka dhisayso xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dib gacanta loogu soo celin doono goobaha danta guud, digninna u diray dadka xilligan gacanta ku haya. Puntland oo ka digtay roob dabeelo wata oo ku dhufta deegaano ka tirsan gobollada Bari iyo Sanaaga. Dhismaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo oo meel gabagaba ah maraya xilli go'aano adag ay ka soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudugga. Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajka ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka cabanaya burburka waddooyinka iyo saameynta ay ku yeesheen noloshooda. In ka badan 200 oo maxbuus oo ka baxsatay xabsi ku yaalla waddanka Uganda. Iyo kiisaska xanuunka korona ee waddanka Koonfur Afrika oo hoosudhac xooggan ku yimid.
Aan ku bilaabay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib gacanta loogu soo celin doono goobaha danta guud, waxaana uu degniin u diray dadka xilligan haysta. Waryahayga Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena ah duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado qorshe gacanta dowladda dib loogu soo celinayo xarumaha danta guud. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in la dhisayo dhismaha burbursan ee dowladda, waxa uuna hadalkiisa ku daray inay jiraan dad dukumentiyo u samaystay dhismayaasha dowladda. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka gobolka Banaadir uusan aqbali doonin in goobaha danta guud ay sheegtaan milkiiliyadeeda dad gaar ah.
Waxaad ogtihiin goobo badan oo public ahaa ama dawladdu ay lahayd ayaa dad si gaargaar ah loo dhistay. Kuwo kale lama dhisan, laakiin dukumentiya loo samaysta been abuur ah. Kuwo kale damac ayaa ku jira ama galay, dad badan u galay. Goobo kale oo dawladdu ay leedahay oo mas'uuliyadda ay naga saaran tahay xafiditaankeeda ayaan rabnaa inaan gacanta dawladda ku soo celinno. Runtii in meeshii ay dayacan tahay oo ay burbursan tahay oo goob cad ay iska taho qashinka lagu shubo kama turjumayso meel dawladdu leedahay inay tahay. Laakiin haddii meeshu ay sidaanoo kale wareegsan tahay, ay xafidan tahay, yacni cid kasta oo damci lahaydna yacni digniinay u tahay, isla markaas yacni waa adeeg bulsho oo dawladdu ay gacanta ku hayso oo dib u soo noqday.
Kumanaan shacab ah ayaa degan guryihii iyo xarumihii dowladda, waxaana dhowr jeer maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in gacanta dowladda dib loogu soo celinayo dhammaan dhismayaashii hore ee dowladda.
Mahadsanid Cali. Haatana Villa Soomaaliya. Shirka madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa ku biiray guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo siihayaha ra'iisul wasaaraha. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Maslax Abuukar Xaaji.
Shirkii maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir ayaa xalay dib uga furmay magaalada tan Muqdisho, iyadoo markii ugu horreysay ay ku soo biireen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo kusimaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ila wareetyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in kusoo biirista labadan mas-uul ay ku soo biireen shirkan ay salka ku hayso dalab ka yimid dhinaca maamul goboleedyada, islamarkaana weli waxaa jira qodobo laysku mari la'yahay oo la xiriira dhinaca doorashada, sida soo xulista ergada iyo guddiga doorashooyinka awoodda ah iminka uu yeelanayo. Maxamed Maxamuud Cadde oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo si dhow ula socda xaaladda dalka ayaa waxa uu qabaa in dadka siyaasadda ku xiran ay doonayaan in ay maqlaan war dhagahooda ay ku farxaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana xaaladda iminka ay u muuqato mid Soomaaliya halis ay ku jirto, loona baahan yahay in la badbaadiyo.
Dadka xiiseynaya siyaasadda waxa ay rabaan in ay maqlaan natiijo la xiriirta wakhtiga doorashada la qabanayo, taariikhda in la cayimo. Haddii taariikhda la cayimo, maxaa dhici kara wey su-aashu. Waxaa dhici kara, waxaa loo dareerayaa ololeyn baa loo dareerayaa dhinac walba sidii uu u ololeyn lahaa, sidii uu xukunka madaxweynaha ku helo. Ciddii issharaxi lahayd madaxweynaha xilkeeda isu sharaxi lahayd way soo gudbinaysaa, ciddii baarlamaanka isu sharaxi lahayd waa gudbinaysaa. Mar haddii la galo arrintaa, mar haddii la galana, wixii ka haray fulinta, waxaan u danleeya madaxweynaha, cid kaloo hartay ma jirto. Waxaa weeye Waktigiisa asaga laftirkiisa inuu ololihiisa ka shaqeeya noqonaysaa oo uu fiiriyo in Soomaalidu ay soo dooranayaan mar kale iyo in kale. Waxaas wey. Marka maxaa la isku hayaa wey? Hadda waxaa la isku hayaa xildhibaanada soo baxaya galgal ku yeelo, cid adiga ku taageerta meesha keenso. Dirsi baa lagu bartay ninkii la oran jiray madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligiisii waxyaaba saas oo kale eedeymo la xiriira ayaa soo baxay. Doorashadii markay dhacdana waa ogeed meesha ay martay.
Maalmihii ugu dambeeyey ayuu shirkan wadatashiga ah ka socday magaalada Muqdisho. Fasax kooban ayay galeen dhinacyada shirkan ka qaybgelaya oo ay dib uga soo arrinsanayaan qodobada laysku mari laayahay, laakiin waxaa muuqata in weli dadka qaar ee siyaasadda sida weyn ula socda ay ka walwalsan yihiin in natiijo wanaagsan shirkan aysan ka soo bixi karin, maadaama weli qodobadii muhiimka ahaa ee laysku hayay xal rasmi ah aan laga gaarin.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Maslax Abuukar Xaaji oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Saraakiil ka tirsan Kenya ayaa odayaasha degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo u sheegay inay bilaabi doonaan dhismaha derbi ay ka dhisayso Kenya xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryahayga Cabdinajiib Cabaas Aadan.
Taliyaha qeybta labaad ee ciidamada Kenya ee AMISOM, Breger Paul Njema, ayaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo kula kulmay odayaasha magaalada iyo saraakiisha ciidamada, waxaana sheegay uu ku wargeliyay odayaasha iyo saraakiisha inay bilaabi rabaan dhismaha derbiga ay ka dhisayaan xuduud beenaadka marka ay dhacdo dowladda Farmaajo, ayuu yidhi taliyaha oo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiil kale kula hadlayay gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, odayaasha iyo saraakiisha ayuu xilligan ka dalbaday in ay taageero ku siiyaan dhismaha derbigaasi wakhtiga marka la gaaro. Hase yeeshee, dhinaca kale waxa uu sheegay in dhismaha derbigaasi ay ka qayb qaadanayso nabadgelyada iyo sidoo kale isu soo dhowaanshaha dadka deegaanadaasi wada dega. Dowladda Kenya ayaa xilligan sidoo kale waxa ay markaa dadka ku dhaqan gobolka Gedo ay ka dalbatay in ay xasarada yarayaan si looga fogaado qalqal ku yimaada ammaanka labada dhinac, waxaana ay dhinaca kale sheegtay taasi in ay tahay mid looga hortegayo waxyaabaha qalqalgelin kara ammaanka guud ee gudaha wadanka Kenya. Ciidamada Kenya ee ku sugan qaybo ka mid ahi Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyo ay derbigaasi ku suuragelinayaan inay ka dhistaan xadbeenaadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay markaasi si adaga uga hadashay dhismaha derbigaasi oo ay dowladda Kenya ka hirgelinayso xuduudbeenaadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dhinaca kale, dadka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa hadalka kasoo yeeray taliyahaasi waxa ay ku sheegeen mid aan xilligan suurageli karin dhismaha derbigaasi ay Kenya ka hirgelinayso xuduud beenaadka. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkoodu waxa uu ahaa muddooyinkan dambe mid aada u xumaanaya, waxaana markaasi ay xilligan labada dhinac ka dhexeeya dacwad ay dowladda Kenya xilligan markaasi ku sheegatay in Soomaaliya ay qeyb ka haysato baddeeda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka digtay robab dabaylo wata oo ku dhufta deegaano ka tirsan gobollada Bari iyo Sanaag. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Cumar Maxamed Soomane.
Fariintan digniinta ah ee ka soo baxday Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in toddobaadkan la saadaalinayo roobab mahiigaana oo wasaaraddu ay sheegtay inay ka da'ayaan gobollo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan Bari iyo Sanaag. Waxaana la sheegay in roobabkaasi ay ka dhalan karaan daadad lixaad leh oo geysan kara khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Wasaaraddu waxa ay si gaara ugu digtay dadka deggan dhulka biyamareenka ah, tugaga iyo meelaha hooseeya in ay taxadir dheeraad ah ay ka sameeyaan arrimahaasi, islamarkaana ay ka fogaadaan meelaha ay u nugul yihiin in ay halista ka imaan karto si ay naftooda iyo hantidooda uga badbaadiyaan. Fariintan digniinta ayaa lagu sheegay in aan la sahashan karin saadaasha, islamarkaana iminka la sheegayo in Bari iyo Sanaag toddobaadkan roobab ay halkaasi ka di'i karaan. Waxaana sidaa daraaddeed wasaaraddu digniintaasi ay sheegtay in la gaarsiiyo dadka ku nool gobollada Puntland oo dhan si ay diyaargarow xooggan ugu sameeyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen xaaladahaasi.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa kooxaha saadaasha cimiladu waxa ay sheegayaan in deegaano ka tirsan maamulka Puntland ay ka da'ayaan roobab la sheegay in ay ka dhalan karaan daadad, maadaama xilligan wasaaraddanu ay caddaysay in roobabkaasi la filan karo, dadkana ay uga digtay inay ka digtoonaadaan halista ka iman karta arrimahaasi.
Qaar ka mid ah wadayaasha moota saddex lugooleyda ee la yidhaahdo bajaajta ee gobolka Shabeellada Hoose ka shaqaysa ayaa ka cabanaya burburka waddooyinka iyo saameynta noloshoodu ay ku yeesheen. Faahfaahinta warkaasi waxaa gobolka Shabeellada Hoose inoogu soo diray waryahayga Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal.
Gobolka Shabeellaha Hoose oo dadka ku nool badankood ay noloshooda ku maareeyaan amaba ay ku tiirsan tahay wax soo saarka tabaca beeraha iyo sidoo kale ganacsiga qeybihiisa kala gedisan, ayaa maalmihii dambe waxaa kusoo badanayay dhalinyaro muruq maalata ah, kuwaasoo inta badan ku shaqaysta gaadiidka yaryar ee xaafadaha dadka ay ku geeyaan ee loo yaqaano bajaajka. Dhalinyaradan kaxeysa bajaajka oo waayihii dambe kusoo badanayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale degmooyinka qaar ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan burburka wadooyinka qaar iyo sidoo kale xirnaanshaha wadooyinka, saameyntii uu ku reebay roobabkii xooganaa ee ka da'ay, iyagoona tilmaamay in mararka qaar ay kala kulmaan macaamiisha ay wadaan dhibaatooyin xagga tashiilaadka ama qarashaadka ay kula soo ballameen. Waxa ay dalbadeen xilligan in markaasi wadooyinka loo dayactiro si aysan hakad u gelin nolol maalmeedkoodii. Cabdiqani waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqeysa bajaajka. Waxa uu keen u sharaxaya caqabadaha uu kala kulmo wadooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona dalbaday in wax laga qabto.
Okay, aad mahadsantihiin. Wallahi waa iska fiican yahay, laakiin niyo waxaa waaye magaalada jaamkeeda iska badan, ciriirigeeda iska badan. Marka wallahi waa isaga noolnahay, laakiin hadda waxaa waaye culeysku waa iska badan yahay mar walba had iyo jeer.
Sax.
Waa kaa.
Ilaa goorma baashan aa kusoo biirtay?
Ilaa iyo muddo 2 bilood niyo, 2 bilood meelahaas. Wallahi waana magaalada waa iska macquul, laakiin niyo ciriiri aan lala socon karin inta badan. Laakiin haddana waa dulqaad ay u baahan tahay, waqti ay u baahan tahay. Wallahi way iska dhib badan tahay, laakiin dadku waxay ku qasban yihiin inay ku qancaan had iyo jeer waqtiga siduu yahay. Waa ku qasban yihiin laftigooda, annagana waa ku qasbannahay, yani markaas marxaladda lagu sugan yahay inaan ku dulqaadano.
Dhalinyaradan ku shaqaysta bajaajka ayaa waayihii dambe kusoo badanayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo ay horey u jireen dhalinyaro markaasi ku shaqaysta mootooyinka faykoonta iyo sidoo kale gaadiidka nooca raaxada ah. Si kastoo ahaataba, codsiga ku aadan burburka wadooyinka in loo sameeyo dhalinyaradan ayaa kusoo beegmaysa xilli wadooyin muhiim ah ay go-an yihiin, halka qaarkoodna aysan helin wax dayactir ah. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Haatana akhbaaraadka dibadda. In ka badan 200 oo maxaabiisa ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala waddanka Uganda. Maxaabiista baxsatay ayaa tiradoodu la sheegay inay ka badan yihiin 200, waxayna ka baxsadeen xabsi lagu hayay oo ku yaala magaalada Moroto ee waqooyi bari waddanka Uganda. Maxaabiista waxa ay toogteen oo ay qaarjiyeen askar isku dayday in ay hor istaagaan ka hor inta aanan u jahaysan dhicista iyo buuraha ku xeeran magaalada ay ku baxsadeen ee waqooyi bari waddankaasi Uganda. Maxaabiista ayaa la sheegay in ay ka baxsadeen xabsiga, islamarkaana ay horay usii qaateen 15 qori iyo rasaas. Xabsiga waxa uu ku dhisan yahay buuraha magaalada Moroto ee bannaanka magaaladaasi. Ciidanka asluubta iyo militaarka waddanka Uganda ayaa bilaabay in ay howlgallo ay ku baadigoobayaan maxaabiistaasi baxsatay ay sameeyaan. Afhayeen u hadlay militariga Uganda waxa uu sheegay in ay weli ku daba jiraan maxaabiista baxsadka ah, wuxuuna intaasi ku daray in laba qof oo nolol ay ku qabteen hadda ay hayaan, islamarkaana ay wadaan howlgallo kale oo ay ku baadigoobayaan dadkaasi maxaabiista ay ka baxsaday xabsiga ku yaala waqooyi bari waddanka Uganda. Ugu dambeyntiina, kiisaska cudurka coronavirus ee dunida sida ba'an u saameeyey ayaa aada hoos ugu dhacay waddanka Koonfur Afrika oo ka mid ahaa wadamada qaaradda Afrika ee sida weyn u saameeyey cudurkaasi.
Dalka Koonfur Afrika oo ka mid ah wadamada ugu daran dunida ee saameynta uu ku yeeshay xanuunka fayraska 19 ayaa haatan waxaa laga dareemayaa hoosu dhac weyn, iyadoona dhanka kale la khafiifiyey xayiraaddii uu sababay fayraskaasi. Laga bilaabo 20-ka bishan waxaa aada hoos loogu dhigay bandowgii habeen iyo maalinba saarnaa waddankaasi Koonfur Afrika, iyadoona iminka la khafiifiyey 50% dadka xayiraadda laga qaaday. Taana waxa ay ka dambeysay dabadeed markii uu hoosu dhac xoogan ku yimid faafitaanka cudurka coronaviruska waddanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha waddankaasi Ramaphosa ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in weli ay jirto saameynta xanuunka, balse uusan haatan uu khatar badan sii haynin oo markaasi cudurku uu hoos u dhacay. Intaa waxaan ku.